Canfarey gadagaay baan leeyahay, Canfarey gadagaay, gadagaay. Horumarkaasaa loo baahan yahay in dadku saa u horumaraan. Magaalooyinkii ka burburay ee dagaalka ku burburay waa la dhisayaa, sida uu sheegay mas-uulkan khudbadaynaya. Cadaytu, Cundhufaco, Gadhaamaytu, maaragtay dhulkii dagaalka ku burburay oo dhan dhismo maaragtay cusub baa la samaynayaa, projectyo waaweyn baa laga samaynayaa. Kolka Canfarna waxaan leenahay, insha Allah, maaragtay dadka walaalaya Canfar ee maaragtay dagaalkii gardarada lagu qaaday inay dhulkooda dhistaan oy maaragtay hagaajistaan, maaragtay kolley iyaan ku taageeraynaa. Projectyo waaweyn iyaa maaragtay laga bilaabaya hadda sida uu sheegayo. Waan soo dhaweynaynaa arrinkaa, horumarkaana waan soo dhaweynaa. Okay, barnaamijkeena kale aan ku soconaynaa. Kolkaa barnaamijku wuxuu yahay, maaragtay, barnaamijku wuxuu yahay odayaashan inkaarta qaba ee maaragtay Isaaq yaa meel u hela balukaadiyo.
Oo adeer, waxaan ku weydiiyey, khudbadda odayaasha loo jeediyey ma Oroma loogu sii daayay?
Maya, Soomaali ba lagu sii daayey. Waan kuu shidayaa, sug.
Oo way maqlayaan in la leeyahy waxaasoo dhan way gartay.
Wayba joogaane, wayba taagan yihiin, wayba garab taagan yihiin. Sug, sug, waan kuu shiday, sug, sug, waan kuu shiday. Bal adduunyada Ilaahay xoolahaasaa le dad baan yaan hawdar seferiyan mas-uul ka nahay le. Dadka xoolaha yaa kule hawdar seferiyan mas-uul ka nahay oo maaragtay waa dad uu isagu iska soo urursaday waxan. Ha Mustafa Cagjar iyo nimankaa ogaadeen dad ay soo urursadeen weeyaan, dad annaga na matala oo maaragtay annaga maaragtay na matala maaha. Laakiin doqonnimada waxaa la yidhi qofku inuu in yarun wax fahmo weeyaan. Ma waxaad qaadanaysaa wax aan Liyu Booliskii dadka laynayey iyaad odhanaysaa annagaa islaynay? Odayaashii Daaroodna dhegeysa, odayaashii Daarood soo hadlay dhegeysata.
Annaga oo ah aqoon-yahanadii, waasyadii, waxgaradkii dowlad degaanka Soomaalida ka soo jeeday, dadkan iga dambeeya ee halkan taagan dhammaantood waxay u dhasheen oo ka soo jeedaan dowlad degaanka.
Dhegeysa. Waa wada ogaadeen kuwani waa kuwii Minnesota.
Sultaamadii, caaqiladii, aqoon-yahankii, waxgaradkii dagaalo ka soo
Annagu ma lihin dee odayaal sidan u hadla ilaa musiibada meesha ka dhacday.
19-keedii, 20-keedii, 2024-ka.
Kani waad wada dhegaysat.
Dowlad degaanka Soomaalida iyo
Axmedow, waan ku salaamay adiga dhegeystayaasha.
Waan kaa qaad.
Mashaqooyin iyo dhibaato fara badani ay ka dhaceen ayay rabaan hal iyo labo inay ka
Waan ku salaamay adiga dhegeystayaasha.
Waxaan maanta halkan baaq uga jeedinayaa dadka kifilka shanaad ee Soomaalida.
Mudgala. Dadka kifilka shanaad ku yimi.
Dagaal ka dhacay maalmahan oo dagaal aad u fool xun ahaa oo labada gobol iyo gobolka Jareereed iyo gobolka Faafaneed xadbeenaadka Soomaaliya meesha ay kala leeyihiin aaggeeda.
Xadbeenaadka buu kuleeyahay, xitaa Etoobiya ma aaminsaneen. Balaad dhegeyso, xadbeenaadka Soomaaliya. Okay, xadbeenaad hadduu yahay maxaad u dhex fadhidaa? Balikaad adoo ogaadeena xadbeenaadka Soomaaliyeed yah waraadan meesha dhulkan Etoobiya leh xadbeenaad baad sheegaya, xad runa weeye xadkani. Balaad dhegeyso, odayaashii ogaadeen sidana u hadlayaan, kuwii Isaaqna ee xoolaha ahaana meesha inta la keenay iyay yidhaahdeen waxaan qirannay inaan Liyu Booliska ka gardarayn, waxaan qirannay inaan Liyu Boolis laynay, waxaan qiran. Bal xoolaha ka waran.
Axmed.
Adeer, kuwaas iska daa, xoolahay la daaqayaan cawska ee
Mana matalaan Hawda Reserve Area dadkani.
Daaroodna intuu noloshiisa intuu nool yahay kaarka Soomaaliyeed xoqitaankeeda inuu daayaa waa habeenkii xalay ahaa. Haddaan Etoobiya joogno iyo haddaanu Soomaaliya iska wada joogno iyo haddaanu adduunkaa kale isla soo galno, noloshiisa inta ka dhiman kaarkaa Soomaalinimo waa xoqaa, waa noloshiisa, waa khiyaanada keliya hal mar u kacday.
Aad iyo aad.
Weli alaankaa ka foqla'yay.
Sax. Okay, Farxaan oo ku soco.
Axmed, arrintan horta waa arrin nimankii ninkan ka horreeyey ay samayn jireen. Dhaqan ahaana ay nimankani u leeyihiin in marka ay naftooda u yaabaan ay xoqdaan kaarkan Soomaaliga ah. Odayaashana ma matalaan shacabka Hawda Reserve Area, mana mateli karaan. Arrintu meel bay ka socotaa. Ninkanna wuxuu rabaa dushaa lagaga dhegan yahay ee wuxuu kaga fakan lahaa barnaamijkii uu dabada ka riixayay ninkani. Waan kuu soo dirayaa, waxaan hayaa codod iyo fiidiyooyo Ay sheegayaan odayaashan ree hebel in ina Cagjar iyo yaa ka muurka galdhe ruuxa kale.
Anaa waa xaggayga, ka soco, ku soco.
Codad baan kuusoo diri doonaa hadhow iyo fiidiyooyo ay ku caddaynayaan barnaamijkan cidda dabada ka riixaysa inuu ina Cagjar yahay.
Aad iyo aad.
Iyo Xuseen Qaasim. Waxaanad ogaataa, Axmed Bashiirow, masayrka ummadda Hawdan Reserve Area, laba qof oo oday oo laaluush iyo lacag la siiyey oo shaashada lasoo joojiyey waa laga ilbaxay, ma matalaan.
Aad iyo aad.
Waa from Dirir Shiniile ilaa inta laga gaarayo Wardheer, intaa inta u dhaxaysa ilaa inta laga gaarayo gobolka Erar, waa intaa inta u dhaxaysa, waa malaayiin qof. Kililka Shanaad 70% dadkiisuna intaasuu degan yahay.
Aad iyo aad.
Saddex oday oo laga soo qaaday muxuu ahaa, Xarshin iyo Dhagax Buur oo laga soo ururiyey.
War Somaliland baa laga keena, Hargeysa laga keena, odayaashu kama iman Xarshin iyo dhulkan.
Ama Hargeysaba ha laga keenabe, ma mateli karaan ummadda Hawdan Reserve Area. Siyaasiyiin bay leeyihiin, waxay leeyihiin aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaray leeyihiin. Dadkaasaa horkacaya maanta, arrintuna Adisababay ka socotaa. Shacabkuna waa isgaaray, dacartuna waa taabatay.
Aad iyo aad.
Dhinaca Jarra hadduu igu sawir ay wax u qabanayso, waa la joogaa, waa ka baxaynaya.
Aad iyo aad baa umahadsanta. Iyadoo taasi jirto iyaa la laayay shalay toole, inama la laayay, malaha qaad bay ka ganacsanayeen, inama Isaaqa iyaa la laayay, qaar waa nafteedu way la baxsadeen, laakiin qofaa la sheegaya inuu ku geeriyoodo meeshii. Waxa weeyaan odayaasha wuxuu rabaa Mustafa Cagjar inuu Adisaba ula dhaadhaco oo uu Abiyi horgeeyo oo uu yidhaha waa kan, waan heshiinay, sidanaan ku heshiinay. Hadda kolley de Adisabana waaba lasii joogaa oo waxaan waa layska ogyahay. Uma soconayso horta odayaasha soo gacanta soo taagta, dadkiina soo taaga, qofkay soo qabalow gacantaada soo taago, gacantaada soo taago, ku soco.
Axmed Bashiir ma la malaa.
Ha, cayta kaa horreysa qofan cayta wata.
Shaashada garaaca.
War waxba yan garaacin shaashada, anu uma baahni, dad badan ay dhegeysteen, 100 baa ku jira. Uma baahni, anu warkayga uma tabinaya. War ku soco cayta, cayto.
Baan kuu salaamaya, waan degayaa kolle, mar dhowna gabayadii baa lagula soo ag fadhiisanayaa.
Waa lagaa qaaday.
Lagu marin habaabiyo.
Okay.
Aan ku yar socdaa inaad.
War dee sugda, Axmed Nuur, see noqotay?
Wixii jiraynu ka hadlanaa beryaha.
Waxba odayaasha waxooda waxba kuma jiraan, waa horgalla weeye, cidina wax ka dhegaysan mayse, way iska hadleenuna, ma maantay hadleen marka odayaashu?
Haa.
Marka waa horgallown dee, laakiin waxba kama soconaya waxaase. Qadiyadan Hawdiir Seferi waa qadiyad soconaysa weeye, way soconaysaa.
Odayaashan Isaaq, odayaasha Isaaq kaalay, war odayaasha Isaaq ma wax naga qabta maa la waayay balukaadiyo?
Waxaas waxba kama jiraan.
Haye.
Marka waa horgallada uu soo ururiyo kuwii xaggaa ka hadlay hurun bay la mid yihiin.
Annaga horta kolley nama matelaan, maaragtay, Mustafa Cagjar iyo maaragtay reerkaa Ogaadeen baa iska wata, kuwa annaga shaqa naguma leh. Meeshay geenayaan iyaga u taallaa.
Waa wax allaaliya waxay matelayaan iyo wax ka go'aatoona ma jiraan, waa niman la soo abaabulay oo waa horgallo.
Aad iyo aad.
Marka naguma matelaan, naguma matelaan.
Alla dadka kaaga hadlaya.
Aad iyo aad baa maadsantaa. War ku socay, Axmed Nuurow.
Haye, baan idinka gelaya.
Axmed Nuurow.
Ay, waa muur yara waa muur. Hay, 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 waan ku soconaya. Assalaamu calaykum. Walaa.
Ku soco, Axmed Nuur.
Hawlaha
Network ma haysatid adu network.
Odayaal dee ma garanaysaanay, waa ima maqla.
Waan ku maqlaa, ku soco.
Haa, Jiddaan joogaa caawa, Axmed Bashiir, oo Jiddaan joogaa.
Haye, ku soco.
Jiddaan joogaa, Jidda de khad male, khad male, magaaladii Jiddaan joogaa, khad male. Waxaanu leenahay anagu odayaasha, ma garanaysaanay, jaadka yar la siiyey, ma garanaysaanay, gobolada jaadka iyo waxaan laga geeyay hawada reserve area weeye. Meeshan waa lagu kala yaacay Etoobiya, kolley waa laba dowladood weeya meeshan, wadan Ogaadeenaya la dhaho 65 kilomitir iyo 1500 oo hawda reserve area ah. Annagu raggii dhulka lahaa maadaama aan nahay, hawsheedu meel bay noo taallaa, waana dhammaynay. Odayga laaluu soo qaatana 30 hal baan wejiga ku dhufananaa. Markaa adar odayaashii Daaroodkana de aniga arka, ma garanaysaanay, Minnesota joogay, Inay leeyihiin xuduud beelaadka Etoobiya iyo ka dulboodaan Somalilandba oo ay door tahayaan ay u jeedaan. Marka odayaasha geela iyo wananka loo qalay ee Isaaqna waxaanu leenahay dib u joogsado niyo, ma garanaysaanay. Caanaha geela iyo bariiskan aad cabaysaan waa dhiiggii dhallinyaradiin ee annagu New Booliiskii ogaadeen kan ku dhaqan ku qaldanna aadna leedihiin. Waxaa adeer nagama yeelana haddaad arrimaha ka joogsan weydaan.
Okay, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun. War ku soco Axmed, kan Axmed, qofka Axmed uta ugu sarreeya.
Dibidii caws.
Axmed.
Odagaa malaka ka xun.
Khadkaa ka xun, hay, ku soco adigu. Waa lagaa qaaday.
Waan salaamay. Area Safaria baan anigu nin Isaaqa baanay.
Haye.
Garxajisna waanay.
Haye.
Anigu niyo kolley dee aaga aan ka dego Ethiopia, anigu niyo waxaan doonayaa sidaa odayaasheedu ay nabadda u qaateen in nabad lagu doono wixii dowladda
Ogaadeen baana maa tiraahdaa adeer, naga dhaafo, Ogaadeen baana iska dhadeniyo.
Sidii aanu dowladda.
War maya, eeg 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 eeg, waxa weeyaan war Isaaqa sheeganine, war wiil Ogaadeenaana iska dhe. Axmed Bashir kuma yeelay haddii lagu yidhina been baa laguu sheegay. Adoo Ogaadeena waad hadli kartaa.
Nin Ogaadeena waay, nin Ogaadeena waay.
Ha, adoo Ogaadeena waad hadli kartaa Adoo Ogaadeena waad hadli kartaa.
Wallahi inaan ahayn.
Aniga Garxajisi.
Waana dhaaf orado. Ogaadeen adigoo ah waad hadli kartaa, moogta. Axmed Bashir, freedom speech waa kuu fasax, saaxib.
Aniga Garxajisa waanu qaadacnay arrinkaaga niyow.
Ma waa beentiiba dee, ma ahanba Garxajiskii uu sheegay, Isaaqba maaha, waa nin Ogaadena, waa nin Ogaadena.
Magacyada isku soo bedelaan.
Hadda waa la iska sheeganaya magaca, moogtahay. Magaca la iska sheeganaya, laakiin haddaad Ogaadeen baan ay tiraa xitaa waad hadlaysaa, moogtahay. Fikirkaagaa la dhegaysanaya, moogtahay, laakiin been ha sheegan.
Yes.
Ha, fikirkaaga waa la dhegaysanaya, adoo Ogaadena lagu dhegaysanaya fikirkaaga waad dhegeyso, laakiin beelaadan hayn ha sheeganin. Beeshaata iska sheegay. Nin Isaaqoo maanta bilaa dhiiga oo maaragtay dis xitaa hadduu wax kale u nixi waayo, war mulaaqadii iyo distidii la watay inuu u nixi, wax kale iska dhaa, hadduu dhiiga dadkiisaba u nixi waayo. Baad dhegeyso, maanta mama nin Isaaqa oo dhiig ku jiro iyaa maaragtay odhanaya waan qaatay inaan gardaraa oo New Police laayay oo sidan hadda isagoo la laayay, macal distidiisii, macal fandhaalkiisii, macal kildhigiisii intaba la gurtay, ma odhanayaa aan maaragtay taasan taageersanay? Ma odhanaya? Ilahi baan kugu dhaariyey, seed Isaaq u noqonaysaa balukaadiyo? Laakiin Isaaq wax kasta way iska leeyihiin baan u malaynaya. I don't know. Isaaqu dad kale waa dad, Isaaqu dad is og maa baan u malaynaya kolkaan saa u eego. Ha, dad is og oo isku xidhan ma aha baan u maleeyay kolkaan saa u eego. Baalaad dhegeyso, ma maanta Isaaq baana war Ogaadeen baan ahay ba iska odhan lahayd. Maxaa ayaa kuu diiday hadalka? Waad hadli kartaaye. Nin Ogaadeenaan ahay ama Daarood baan ahay ama Kuumadaan ahay ama Kablalax baan ahay, middaa doontaad odhan.
Niyow, waxaas waa munaafiqaday ku shaqaystaane.
Laakiin nin Isaaq ayaa maanta dhiigga walaalihii maaragtay ay odhanaya waan taag.
Axmedow, askartoodii miyaadan maqlayn? Hawiye ahay markay lahaayeen.
Ha, askartoodii baa Hawiye sheegatay kolkii la qabtay.
Markii waa caadadooda waay nimankan.
Adeer, warkaa waan ka dharagnaaday.
Hawiye wada sheegtay markii la qabtay.
Markii la qabtay Hawiyaa wada sheegateen. Ha, Ogaadeen oo dhan Hawiyuu sheegtay. Balaad dhegeyso, maantana waxaad la soo taagan tahay waxaan ahay war
Nimanka waxaa lagu kordhiyey federaalka, lagu kordhiyey Abiy Axmed baa lagu kordhiyey nimankan.
Abiy Axmed, Abiy Axmed, adigu haddaad aad doodid ood maaragtay waxaaga qaadatid, adeer, Abiy Axmed waxba kama gelin. Abiy Axmed, adeer, ninka xaqiisa u kaca ayuu maaragtay war Soomaalidiid.
Ma kibrin Abiya, waa nin rageena tashuku yiri innaga waaye. Kuwana la soo ururiyey waad aragto wakaa maanta Jigjiga inta lagu siiyey jaad iyo hilib waxa ku hadlay.
Iyay yidhaahdeen Liyu Booliska waan ka gardarayn, annagaa gardarayn wixii. War balaaddunyada ilaa wuxuun baaba la iska leexiyaaye nimankaas. Ma Isaaq?
Laynaynaa kuwa waan laynaynaa madaxa kooda.
Ma odayaasha ma Isaaq? Waa Isaaq ma odhan karaa u kaadiyo? Ha, anu ma odhanay waa Isaaq.
Tallaahi waanu laynaynaa kuwa.
Bini aadanba ma war waxaas adeer aad meeshaad ka aragtaan ku qabto oo camuuda darsiya.
Waa horgalka, waa dil, xukunkiisu waa dil qofka hadduu horgal noqdo.
Maanta dhiiggu halkeebuu okaadi belukaadi? Ma nin Isaaqa maanta odhanaya marda reerkii lasoo weeraran arkaynay ee lagu boor caysanayey ee lagu dul dhaantaynayey, sideeba damiirka isiinaya teba war?
Waxaan ku idhi Jigjiga inta naloogu soo shiray baa Laascaanood lagu soo duulay.
Oo Addis Ababa Garaad Jaamac gala dagaalkoo jooga baa yidhi halkaasaa Boorama ka soo weeraraya. Kowdhi waxaasoo dhan waan la soconay anagu. Marka kuwan imika meesha ka hadlayna, uqsum billah, nin walba gurigiisaa lagu gubayaa baan kuri. Uqsum billah, markii la ogaado baan kuri, iyadoo dhiiggii sii qoyay bay saa ku hadleen, soo maaha?
Waxa weeyaan Isaaqow, bal horta Isaaqow, inigu odayaashiina meel iska dhiga. Aan runtaan ii sheeg, bal odayaashiina nidaam u yeela oo maaragtay nidaam u yeela. Odayaashiina way bateen. I don't know. Dee saad u doorta.
Axmed, dadka naga intii dadka waxay meesha buuq noqotay.
War ku soco iyo ninkana maqaaxi ku jiray, ku soco. Soomaalidiid baryaan waa lagu waayay.
Ninka maqaayada ku jira naga jeesay waxaa loo maqlay. Raxmo ku salaamaya, saaxib.
War baryaan waa lagu waayay, waan kaa qaaday saaxib wadani.
War haayada ciyaalkii wixii mashquul madaxa imka fasaxad ma lihi waxaan ku ori. Niyow, reerka reer Saxaaq waxay ku liitaan oo yacni dhibaatada ugu weyn ee reerka haysta waxay waa odayaasha.
War odayaal baa idin kharibaadan, odayaashiinu badana waa sidee? Waa ma wax garab yaacayaan?
Odayaal wada hunguri ah, odayaal wada gun ah, odayaal wada calaqaata ah oo Ilaahay amarkii hal reer uun dabada u dhaqa oo Daarood laydhaa, Ilaahay amarkii.
Aad iyo aad.
Wax allah wixii dagaalo ka dhacay Somaliland, dhibtaa dhacaysa Isaaq ku dhacday.
Aad iyo aad.
Odayaasha Isaaq ba sababa.
Ka waran, maantana waxay ku leeyihin annagaaba gar daraynba oo New Booliska aan arkaynay siduu dadka ugu tumanayay iyo ku leeyihin annagaa gar darayn. Waxaas maaqliba.
Axmedo, videogaa kuu soo diray eeg, waa galab dagaalka oo Jigjiga sida hawshu ay uga socotay marka ay Laascaanood ku duulayeen lagu soo dhaweeyey ka sheekaynaya daarbal videoha.
Ma Facebooka kusoo dirtay mise WhatsApp?
WhatsAppkan kugu soo diray.
Waxa weeyaan iyagu way isogyihiin, reerkani waa isogyihiin adeer. Ha, reerkan iyagu waxoodu waa muttafaqun calayh taayada.
Ee Jigjiga aanu isniri ka soo gala SSC.
Dhegayso.
Ee uu soo istaagay ninka la yidhaahdo, caawa ka hor kamaa sheekayn, taliyii booliska ee Somaliland ee uu qoladii Jigjiga markaa Daa'uud baa ka ahaa madaxweyne, uu yidhi wiilal dhaadheer oo Ogaadeena oo gabdhaha yagu dhaleen oo gabdhaha yagu qabaan ee uu soo ee Jigjiga aanu isniri ka soo gala SSC ee uu soo istaagay ninka la yidhaahdo, caawa ka hor kamaa sheekayn, taliyii booliska ee Somaliland ee uu qoladii Jigjiga markaa Daa'uud baa ka ahaa madaxweyne.
Inta dambaa micaanoo faa'iiday noole.
Ogaadeena oo gabdhaha yagu dhaleen oo gabdhaha yagu qabaan oo ooyayaanu labada gacmood iyo labada lugoodba idinka soo xidhnaa, kuwan iyadoo labada lugood iyo labada gacmoodba ka xidhan yihiin lagu soo wareejiya.
Sug.
Waaba naga xishoodeen baa la odhan karaa, laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeen oo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafiriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa. Doctor runtii Xuseen Qaasimna waa mahadinaynaa sidii uu noogu soo dhoweeyey.
Ka waran.
Tu kale waa ku darayaa, habeenkaa 2010-kii iyadoon waxba diyaarsanayn markaanu dib u noqonnay ee xaruntiina laga soo diray ee Nairobi aanu ku noqonnay, annagoo dakharro badani nagu yaallaan, diihaal badan nagu dhacay, dacdarro fara badan aanu qabno, waxaa noo shir qabtay jaaliyadii Nairobi. Jaaliyadii Nairobi yaa noo shir qabtay. Waxay gabdhihii reer Nairobi soo qaateen markii ugu horraysay.
Okay, wuu dhammaaday dee, intaas ku dhammaaday. Waxa weeyaan iyagu way isogyihiin. Xuseen Qaasim iyaa Jigjiga ku soo abaabulay Laascaanood sidii loo weerari lahaa. Reerku way isogyihiin, walaa Xuseen Qaasim dhe, walaa Jubbaland dhe, walaa ka Kenya jooga, iyagu way isogyihiin, waxooda way goosteen. Laakiin annaga dameerahan yaa naga qabtay? Yaa Ilaahay yaqaana dameerahan Somaliland ka imanaya ee maaragtay cawska loo dhigayo yaa naga qabtay?
Axmedow.
Ha.
Ilaa in dhalinyarada Isaaq barato madax jabiska Xamar oo kale maarta oo oday madaxa goosta habeen madow, walaa inuu Isaaq weligaa leeyahay xoroobay.
Hay. War waxaan nidaamba ma lehe okaada wuxuu waa inay nidaam lahaato, bal odaynimadu xitaa waa inay nidaam lahaato.
Jigjiga aniga in laygu soo shiro, Jigjiga oo beerahayga ah, beerahaygii ahaa, waa in aniga laga baqaa wey.
Aad iyo aad.
In aniga laga qaxaa, iniga goday ka yimi inuu goday u dhuntaa wey habeenkii.
Aad iyo aad.
Faad gartay ma?
Aad iyo.
Laakiin waxa halkaana dhigay ee xiniyaha dadka gooyey Isaaq ah waa odayaal madax dhaqameed ah oo ilmi gumeed dhalay oo hunguri ah. Kuwaasaa baadilay ilaa kuwa ay dilaan oo laba saddex madax ku dhuftaan habeen, walahina weligeed xoroobin. Hadda ceeragaabada la xoraystay ay rabaan rag qaar inay ku qaataan mashruuc dabaleefnimada, futudhokashada Daarood, uniikinta Isaaq maa laga helaa oday Isaaq un bis.
Wallahi anu Isaaq waan ka yaab, wallahi billah. Nidaamba male, nidaamba male oo odaynimadoodu nidaam iyo maaragtay midnaba male. Waa la isdaba yaacaya sida xoolihii. Bal ka waran adduunyada Ilaah.
Guuli maanta inoogu dhowdahay, Axmed Bashiirow.
Aad iyo aad.
Maanta haddii Hawda Reserve Area ay guulaysan weydo, noloshooda inta ka dhiman weligood ma guulaysanayaan.
Ma waan guulaysanaa insha Allah.
Ilaa xuduudda laga tallaabiyo. Waxaa hubaala haddii odayaashaa laga adeegan waayo oo oday dambe oo
Bal halkay ku noqdaan baan arkaynaa. Odayaashaasi halkay ku noqdaan iyaan arkaynaa.
Shaqaha ka qabto.
Hadday Isaaq intay ku noqdaan Isaaq gudihiisa nabad ku fadhiyaan odayaashaasi, wallahi Isaaqoo waad dhimateen inaadna bani aadan ahayn. Hadda Mustafa Cagjar ciidamuu ku ilaalinaya, ha ciidamuu hordhigay, booliis baa ilaalinaya, laakiin maalinka uu ka dhammaysta dantiisa, ilaan wuxuu odhanayaa ku noqda meelihiinni, soo maa? Maalinkaa meesha ay ku soo noqdaan, hadday Isaaqow intay nagu soo dhex noqdaan odayaashaasi idin dhex fadhiistaan, dadnimo ma lihidin. Isaaqow dhegeysto, dadnimo ma lihidin.
Talo maxay
Odayaasha shaqaa adag waa inaad Ya.
noo keenayaan? Marisieriyo xoray noo keenay, maxay noo keenayaan? Talo maxay keenayaan?
Siyaad Barre ku adeegayo waay.
War kuwan waxa uu rabaa
Maxay la soo iman doonaan talo? Ma mag baa idiin sidaa baa odhan, maxay odhan doonaan?
Dowladda federaalka inuu horgeeyuu rabaa Mustafa Cagjar. Adigu sheekada ma fahmaysin. Dowladda federaalka inuu hor keeno, ila federaalka bay dhibaata ka haystaa Mustafa Cagjar, waa la haystaa Mustafa Cagjar. Inuu maaragtay isagu isku badbaadiyo odayaashan, uu yidhaha waa kan waan heshiinay, wixiina waan dhameeyey uu yidhaahdo oo uu ku badbaado, saasuu rabaa. Dacwadaan wadnaa, dacwado inaba caadayn baa la wadaa, moogtahay. Kolka Mustafa ma badbaadayo, laakiin odayaashaas haddaad maaragtay aad ka waa shaqo ka qaban weydaan, Isaaqow ma noolid. Meesha dooni joog, ama Dacwaley joog, ama maaragtay Gabiley joog, ama Hargeysa joog, odayaasha tallaaba maaragtay lama ilaawaana ka qaada. Ha ma daynaysaan odayaasha.
Axmed, hadday noola yimaadaan aniga laba gobol baan idiin soo qaadnay, laba gobol oo gobolnimo ah oo kilkii ah iyo afar degmo cusub iyo dhulkiida loo iman iyo ciidamo idin gaar ah, inta ma laga helay kula tahay?
Laa ilaaha illa Allah. War waxa War ma ninka qaatay inuu gardaran yahay baa wax ku keenay?
Wardee dadku ma
Bal adduunyada Ilaahay daawo. Ma ninka kule waan gardaran, oday welibana waxa uu akrinaya go'aanka soo baxay, oday Daarooda u akrinaya go'aanka soo baxay. Barbukaad waan ku dhegaysiinayaa. Oday Daarooda ayaa u akrinaya go'aanka ka soo baxay odayaasha Isaaq. Waxay qirteen in maaragtay ay gardaraayeen oy dowladda ay soo weerareen. Bal had dhegeyso, bal dhegeyso, oy dowladda soo weerareen. Waxay qirteen in wixii halkaa ka dhacay ay dusha u ridanayaan. Bal had dhegeyso, ma nimankaasaad adigu leedahay? War waxaad ku sheegay umaba dhow, isumaba dhow. Waxaad ii sheegaysa waxaan anigu aan kuu sheegayaan isuba dhoweyn. Kolka adeer, odayaasha ka shaqaysta haddaad runta doonaysiin. Ha, odayaasha nin Isaaqa meeluu joogo hadday yimaadin uu ka shaqayn waayo odayaasha, wallahi inaadna bani aadan ahayn, bani aadan inaadna
Haddii odayaasha laga shaqayn waayo, wallahi ina deegaankaas weliga xor noqonin.
Shaqo adag waana ka
Weliga la kordhin.
Gobolka waxaa ku wada nool Dir oo dhan baa ku wada nool Hawda Reserve Area, Isaaq keliya maaha. Hayna jebinina. Guushu maantay ku dhowdahay, dhegaysa inadeer, guushu maantay u dhowdahay. Waxaa weeye in Cagjar inuu waayo madaxtinimadiisa, nin Dirana halkaa la geeyo iyo in la kala gooyo, waa labadaa option. Waa labadaa option baa miiska saaran.
Weligii iyo Allihii nin biraha halkaa tagi maayo, xaaraan bay ka tahay in Cagdaba weligii fadhinanayo.
Waardhiyow, dhegaysa hadalka iyaga, muud galo.
Ka galmuud.
Waar muudgal baa ku dhahay niyo naqnaqlaynayo, muudgal.
Seen ku dhagaystaanayo?
Waar muudgal niyo, meesha aada maliide, hooyadaa baa le meesha. Muudgal, muudgal.
Ku soco adigu, ku soco adigu, ku soco, waan tuureen. Meeshu nidaam bay leedahay. Haddaad waad hadli kartaa, laakiin nidaamka ilaali.
Bashiir, Axmed Bashiir, labadaa option baa miiska yaalla: in ina Cagjar laga qaado meesha iyo wixii uu watayba la dhaafiyo, nin ka soo jeeda Hawda Reserve Area meesha la dhigo, iyo Hawda Reserve Area inay go'do. Labadaa option baa ina Cagjar la dooransiiyey. Labadii optionna mid walba waa wadkiisa.
Waxaa haddaba la rabaa in laga saxeexdo odayaashan Adsabana la geeyo, la yidhaaho hawshii waan dhammaynay, waatan dadkii dalka deganaaye warkoodii waa cad yahay. Niman Somaliland iyo ka soo duulay Soomaaliya ayaa waddanka qarribayadii shaabadii lagu dhuftaa la rabaa, kabacdina loo sharceeyo, dhiigoodana loo xalaaleeyo ee odayaasha shaqada laga qabto.
Aad iyo aad iyo aad baa Xuud, ninka Xuud wata, Xuud.
Axmed Bashiiro, waa idin salaamay adiga asxaabta kaleba.
Waa lagaa qaaday.
Niyow, anigu nin Daaroodaan ahay.
Hay.
Dee kolley
Maxaad ii tuuraysaa, Axmed Bashiirow?
Dee muudgal.
Dooduna inaad muudgal, please.
Hay, ku soc.
Axmed Bashiirow, meesha aad sheegaysaan ama aad ka hadlays
Ma khadkaa kaa xun?
Meesha telefoon baa soo galay. Meesha aad sheegaysaan ama deegaanka aad sheegaysaan, dadku waa majority iyo minority weeye.
Yaa ini tirakooba horta? Majority unbaad artiraadine, ma af Ingiriis baad ku macaanaysatiin majority kolkaad leedihiin, mise waxbaad garan yaa ini tirakoobay?
Inaadan Axmed Bashiir, inaadan Axmed
Dowladda Etoobiya tirakoob ma ayna samayn. Soomaalida la yidhaahdo ma Daarood baa tahay mise Dir?
Axmedow, waa idin dhegaysanaye. Haddii aad wax dooda ka qabtid, markaaga qaado ama nimankaa kale sii, laakiin hadalka marba ha iga soo dhexgelin. Waa idin dhegaysanayo olba halkaasaan idiin fadhiya, waad arkaysa, hal mar juuq ma dhihin. Hadalkii baad isiisay, haddana waa igula dhuuqaysaa.
Ku socaye.
Marka dadku waa majority iyo minority weeye. Tusaalahaan oo kale, deegaanka lagaaga badan yahay mar kasta waa lagaaga siyaasad badan yahay, waa lagaaga yacni saamayn badan yahay. Dhulka aad sheegaysid 11 gobol weeye. 11-kaa gobol, gobol iyo badh ayaa Soomaalida intooda kale ka degaan, intaa kale Daarood baa degan. Meesha intaas ah, intaasoo sannadood baa ONLF dagaalamaysay, ay isku qortay Etoobiya, ay isku qortay shaashadaha Etoobiya, isku qortay warbixin meel kasta, wax kasta. Dadkii meesha ka dagaalamayay Daarood oo dhan xitaa ma ahayn, Ugaadeen bay ahaayeen. Ugaadeen ugu dambayn waxaa lala go'aansaday in lala shiro, wax loo ogolaado.